Bismillahi raxmaan raxiim. Fariintan waxaa iga gaarsiisaan Sheekh Cali Najaas. Waxaan islahaa 3 beri waxaan la aamusnaa. Waxaan islahaa shuyuukhdii iyo culummadii reerka Daarood mid ka mid a iskala bixinayaan islahaa xiniya leh, laakiin laga waa nag. Marka xiniya la'aanna ma haysee, waxaan isiri xiniya la'aan nimanka ma haysee, waxa lamaahee diintaba waxaa laga baray baan isiri nimanka inta gabdhaha futadooda iyo cawradooda iyo guska iyo siilka inta lagu kala ilaaliyo baa diinta laga baray baan isiri. Marka waxba ku eedi mayno nimankaas. Xamar in laga xukumana waa lai sheegay oo ictisaamtaba Sheekh Cali Wajiis madax u yahayna waa lai sheegay. Marka laakiin waxaan u daystay nimankaas inay diinta ka yaqaanaan inta cawrada. Marka reerka iyaga laga waah wiil Cali Najaas oo kalaayo xiniyalaho reerkiisa u hadlo alleele nin baan ka haya. Nin baa jira Sheekh Xasaan la yidhaha, Sheekh Xasaan waa salaamaya asaga. Wax xiniyada ninkaas aga Sheekh Cali Wajiis horta maanta waa u maamaahaya. Sheekh Cali Wajiis waa u maamaahaya. Mahmahdaas naga raalli ahaada. Mahmahyadii aan iska daayay ka mid taha, waxyaalihii aan iska daayey ba ka mid taha. Waxaan daawaday Sheekh Cali Wajiis oo 5 sano ka hor la waraystay oo waraysigaas ku sheegaya alitixaadkii Puntland weeraray inuu la taliyey waagaas oo ku yiri: "War Puntland ma qabsan ka dhaano niman balaayo, haddii Alla kuu roon yahay Soomaaliya oo dhan xukumo inay xukumaan rabo oo diin laho, caqli laho, dhisan oo aqoon leh baa meesha joogo, ma qabsan ka dhaano, diinku uguma soo gaban ka dhaane, ha islaynina baan ku iribi." Intay la tashadeen saddex nin oo la tashanaysaa, saddex nin oo waxay ahaayeen bi waa raggii Xasan Dahra Weys waxaa la tashanaya saddexda nin, saddex nin oo Maxamuud, afar nin oo Maxamuud Saleemaan ay ahaayeen bi. Haddana waxaan daawaday habeen hore Caliyo hadlayoo leh waa in Mudug Galmudug lagu daraa, Puntlandta kale la qabsadaa, maamul goboleed muxuu ahaa governatoriyaal loo sameeyaa. Cali marka horta maamahda aga gaarsiiyey shalaya maanta kuu khaldan yahay ma aqaan. Caliyow, habar baa waxaa jirtay, oday waxaa qabay qalab weyn, oday qalab weyn baa qabay. Maamahda iska daayay ka mid taha, balse dan baa tiri luuqadda Cali wax ku fahmaan, Cali iyo reerkiisuba luuqadda ay wax ku fahmaan iyo Xasanba baan aqaanaa. Marka habartaas odayga qalabka weyn qabo habar farsamo badan bay ahayd. Xayr iyo subag iyo waxbay isku shiishay, tabad bay ku ridatay ama joog saa u taqaanaan, meel bay u sudhay. Odaygu maalintuu rabo inuu habeenku rabo inuu xaajo guto, waxay usoo qabataa subagiisa, bahalkaa subaga iga mari bay tidhahdaa, isagoo qalana hele soo aadin. Sidii muddo sidii lagu ahaayo iska halkaa waxeeda ku xelaysato oo ay tirahdaa bahalkaa iga soo qoo, markuu odaygu soo gadiyaba baa maalinta dambe la guuray. Haddii la guuray, habartii jooggii bay ilowday. Markii la tegayoo haddii Alla ku idmahayo, habartii dhexdeeda waxay ku xasuusatay jooggii. "War hebelow," bay tiri intay naxday, siilahee jooggii hebel ahaa waa ka soo guur. Wuxuu yidhi: "Kiiyoo qalalan baa ku sugaya." Soo kama soo guurin, kiiyoo qalalan baa ku sugaya. Caliyo, horta raggii aad sheegtay 93 iyo 92 inaan la qabsan karin iyagoo aan awood lahaynoo dhaqaala haysan oo haddii Alla kuu roon yahay xaalku allowna xaji yahay, hantidoodiina Xamar uga soo tegey, raggii aad sheegtay isma bedelini. Kuwii iyo dhashoodii, kuwii intii ka tira badan, ka dhaqaala badan, ka dekada badan, ka teknika badan, ka caqli badan, ka cilmi badan, kuwii iyo dhashoodii ay oo 93 kuwa ka sheekaynaysay, kuwii baa horta Puntland ku nool oo dowlad haysta. Waagaa jamhad bay ahaayeen SSDF la yidhahday. Kuwii baa Puntland jooga. Haddii Malabaani weliba dadku waa kala yihi, dadku Caliyo waa kala yihi. Waxyaalaha aan la yaabay waxa weeye oo qalbi macnaha aan iskaga qoslay waxa weeye qof Abgaale, adoo Abgaale iyo Xasan oo Abgaale baa waxaa idinka dhacdhacsan oo aan ognahay markii Hawiye la yidhaahdo, Hawiye markii la yidhaahdo ama Hiraab la yidhaahdo, reer baa Hawiyanimada kula dhuuqdaanoo xiniyaydii ahaa waa Habargidir. Adoo Masjid Caliguud lagaa haysto oo Aadan Yabaal lagaa haysto oo Masagawaa lagaa haysto oo Galcad lagaa haysto oo haddii Alla kuu roon yahay Sabiib lagaa haysto oo haddii Alla kuu roon yahay Daarnimco lagaa degmooy Aadan Yabaal lagaa haysto oo degmooyinkii Abgaal degi jireen oo dhan wiil yaro cagacad kaa haysto.
Aqliyadda maanta le waxaan qabsanayaa Boosaaso, Garowe iyo Gaalkacyo iyo Baran iyo Xaabo. Caliyow, waraysigii maalintaa aad bixinaysay aad lahayd reerkaama qabsan ka dhaan Xasan Daahir Aweysow iyo maanta ma Xasanka Xasan ka fiican Xasan Daahir Aweys miyaa waxaa ka xiniya badan Xasan Shiikhan malabaaniga cuna, mise horgalladii shalay Xasan Daahir la socday baa waxay ka xiniya badan yihiin bay kula tahay? Waxaa ka xiniya badan horgallada maanta la socda Xasan Sheikh. Reerka iyagu weligii horgal waa lahaa, weligii horgal waa lahaa Hawiye la socda, balse intaa inta laga gooyo baan laamiyada suri jir. Haddana kuwa kala socda waa sidii oo kale intaasi waayaya. Anyway, mid baan ku leeyahay, mid baan ku leeyahay. Horta waan jeclaa dagaalla, waan jeclaa biyo xaaja aad dib ugu ayda, waa jeclaa in Ilaahay Xasan intaad waxa aad sheegaysid si fiican ugu akhrisid oo asna nin iska dhigo in Rabbi iskaaga tuso. Horta waa jeclaa. Horeyna waxaan isugu arki weynay annaga iyo Abgaal weeye, rag baa inoo dhexeeya. Marka balinta ragga iska soo dhigtaan, anigu waxaan idinku aqaanaa Xasan iyo reerkiisa iyo waxa uu watay iyo malabaanigiisa iyo Cali Wajiis. Anigu dumar gadaal fadhiyaan u aqaanaayo, ragga rag baa idinka hortaagane. Bal sukaaya keena, sukaaya keena, xun baan kala mudanaynaa. Ilaahay baa iskaaga bare. Intaasaan Cali odhanaya. 93 kuwaa ka sheekaysay oo bahalkii qalalnaa haystana halkii bay fadhiyaan, halkii bay fadhiyaan. Puntland baa soo hadhay. Puntland niyow, ma in asmo iyo habaar iyo inta loo akhriyo Ilaahay sidaa u rogo, dhinaca kale u rogo, mise cudud ciidan iyo cudud ciidan iska badaa wiilka xunkaayo miskiinkaayo xaafadiisa laga qabsadayoo guryihii hooy Xasan eedadii iyo ayeydii iyo Cali Wajiisba wiil yaroo diyaala ku ronya dacas qabaa ulku seexiye habeenkii. Ninka la yidhaahdo degmooyinkii Aadan Yabaal iyo Masjid Cali Guduud iyo haddii kuu roon yahay Masagawaa, ninka la yidhaahdo Cabdiwaaxid Gamaadiid iyo ninkii la odhan jiray ii sheeg iyo abwaankii muxuu ahaa waaga dhawo tagay iyo wiilasha yararkaa Isaaq baa waa u kudma tageen, waa u wasma tageen. Intay Muqdisho ku kacsadeen bay degmooyinkii Abgaal u wasma tageen. Faal caytama af lagama dhowro, runtaan idiin sheegaya. Meelahan wiilasha yararkaayoo haddii qalbiga ka qooqa degmooyinkiina usoo kudma tagaan oo usoo wasma tagaan, gabdhihiinni bay xoog ku haystaan. Orniga awoodda aniga igu soo dhaaranaysid, orod dumarkaaga ku xorayso, orod dumar ay maaha, ayga maaha, waxay iga tahay wax sheeg bay iga tahay, waana iska hadal adkaaya ugu qaata. Gabdhahaasaa idinkaga baahan inaad xoraysaane oo aad diyaala kuroye Nageeye iyo ninka la yidhaahdo Cabdiwaaxid Gamaadiid aad ka dulkicisaane. War horda aada meel baa idinkaga baahan dhubuq dhubuqdaan. Intaasaan idin oranaya. Xasan iyo ninka la yidhahdo Cali Wajiisne, warkii qalalnaa baan meel la fadhiya. Subagiina idinku soo qaata, tabadiina soo qaata.